Afaafka hore ee xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera waxaa isugu soo baxay dhallinyarada ku dhaqan magaaladaasi oo cabasho ka muujiyay dhallinyaro ay sheegeen in laga shaqaalaysiinayo eerboodka magaalada Berbera, islamarkaana laga keenay gobolada kale ee Somaliland, waxayna eedeymo u soo jeediyeen maamulka gobolka Saaxil. Dhallinyarada oo amuurahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyaradii gobolka haddaanu nahay, muddo waxaanu ka cabanaynay shaqaalahan dabakeenka ah ee meelo kale laga soo waaridayo. Waxaanu maanta cabashadeeda horgeennay barasaabkii gobolka, kaasoo nala qaatay, nala garwaaqsaday dhibka jira. Maanta waxaanu ku hadlaynaa annagoo ah dhallinyaradii Berbera, bulshadii Berbera ku xagaasanaysay, ku noolayd, ku dhaqnayd, wax ku baratay, iminkana ku nool, in aanu ka hadalno, ka cabanno shaqaalaha laga soo waaridaya Hargeysa, hadday madaarka noqoto iyo hadday dekada noqoto iyo hadday noqoto shaqooyin kale oo jira.
Cabashadii waan gudbinay, waxaan u gudbinay maamulka gobolka ayaan u gudbinay. Bari saabkaan la kulannay. Bari saabku wuxuu noo sheegay inay ka madax bannaan tahay, ay shirkad tahay, ay ka madax bannaan tahay duulistii hawada, oo wixii shalay dhacay aanu wax isagu uu ka og yahay aanay jirin. Markaa waxaan halkan baaq ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka inuu soo farageliyo oo dhallinyaradii magaalada Berbera dhammaantood waa bilaa camal, waana shaqa la'aanba baahsan baa taalla gobolka.
Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waanu ku dulmannahay magaalada Berbera. Maalin kasta waxaa naloo keenaya nima yaroo galbeedka naloo keenaya. Mashruucan la leeyahay airportka shalay toban waa lagu shaqaaleysiiyey. Dadka mashruuca qaatay halkay ku qaateen iyo halkii lagu xayeysiiyey, maxaan ku dhahay, lagu soo bandhigay ha naloo caddeeyo. Midda kale, waxay Kulmiyahan cid quri kula dhuuqayso tuumbada. Reer Saaxil goormay Kulmiye ka baxeen? Waanu ka tashanaynaa. Midda kale, waxaan u sheegaynaa 10kii xildhibaanaanu doorannay ee u soo baxay xasaanadda lahaa golaha wakiilada si deg dega inuu yimaadaan Berbera, arrinkanna ay eegaan. Nimankan golaha deegaanka ka soo baxay waa bilaa xasaanad.
Waxaan idiin sheegayaa 30-ka qof ee Hargeysa, shanta walaalaha ahaa ee lainan leeyahay iyagaa u madax bannaan, halkay ka yimaadeen Berbere maxaa uga meel yaalla? Dhallinyaradu waa kuwaas, gebigoodaba waa bilaa camal. War waxaan idiin sheegayaa, maalin kasta safaari baa laynagu keenaa, laynagaga qaataa, dad baana inagaga qaataa. Dekaddu waa taa, maalin kasta waxaad ku dhex arkaysaa qof aanad garanayn meel alaaliya meel ku yihiin. Maalin kasta 10 baa jooga. Airportku waa kaa, ma garatay? Hargeysa lagu soo kala goostay, Berberaan lagu kala goostay idinkoo jooga. Marka waxa idinka meel yaalla ayuun baa idiin sheegaya dhalinyaro.
Heesaha baxay waxa weeye Somaliland waa hilaacday, Berberi way hilaacday. Hilaaca ma aragna annagu, haddana sacabkaanu tunna, haddana guul guul baan leenahay every day. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa airportka, dekeddaa cusub shaqo kuma hayno, haddana safaari baa la isku soo daraa. Yeeli mayno. Iminkana barasaabkii baan ka nimid, una maaweliiniyow. Yeeli mayno, wallaahi yo bilaahi watallaahi. Aree Berbere maynu yeelayna? Yeeli mayno. Leerkanaana loo siraado, airportkana la shaqo geeyo, dekedana la shaqo geeyo. Awooddaana u leenno, reer Somaliland baanu nay, dhalinyartii Berberaanu nay.
Qabtaan oo dadkan safaariga lagu keenay ee ay keensadeen inamada la yidhaahdo mulkiilayaasha dawladda iyo wasiiradu ay naga celiyaan oo dadka imtixaan laga qaado oo cadaalad loo furo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.